أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Idin salaamay dhammaan inta ku xiran page-kan. Allah subxaana wa tacaala hadduu noo qadar, maanta waxaan ka bilaabi doonnaa cutubka 27aad ayaan ka bilaabi doonnaa. Waxaa alaaba ku qaadana cutub waliba 20 erey. 20-ka erey, ereyga ugu horeeya maanta wuxuu noqon doonaa apology. Apology, apology waa raaligelin. Inaad markaasi qalad aad gashay aad qirato ayaa waxaa la yihahdaa apology. An apology-ga is a something, waa shay, someone, qofi, says, uu yiraahda, to show, taasoo uu ku muujinayo, that imarkaasi they are very sorry, inuu ka xun yahay shay uu sameeyey. Tusaale waxaa leeyahay, after arguing with his teacher, after arguing, kadib markuu la ganuunacay, uu ku ganuunacay, with her teacher, macalinkeeda markay ku ganuunacday kadib, the girl, gabadhii, wrote, waxay qortay, the teacher, macalinka waxay u qortay, an apology, warqad markaasi raaligelin ah ayay u qoratay. Ereyga waxaa waa bold, geesi ah, waa bold, geesi ah. If someone, qof haddii, is uu yahay bold, mid geesi ah, they, qofkaasi ah waxa waaye, not afraid, kama baqa ayaa layidhi, of doing, inuu sameeyo, something, shay. Tusaale waxaa leeyahay, the bold man, ninkii markaasi geesiga ahaa, climbed, wuxuu fuulay, the high mountains, buurtii markaasi dheerad ayuu fuulay. Ereyga waxaa waa capture, gacan ku dhigid ama qabasho ayaa waxaa la yihahdaa capture. Capture waxaa la yidhi someone, inaad qof la qabto ama something mise shay la qabto, is to catch them, waa in gacanta lagu dhigo qofkaasi. Tusaale waxaa leeyahay, James, ninka la yiraahdo, tried, wuxuu isku dayay, to capture, inuu qabto, the bubbles, xumbada, in his hand, gacantiisa uu ku qabta. Ereyga waxaa waa cardinal, ugu muhiimsan. Cardinal, ugu muhiimsan. If a rule, hadduu yahay sharci, or ama quality, mise tayo, is ay yihiin waa cardinal, kuwo markaas ay yihiin kuwo ugu muhiimsan, then, intaas kadib, it is most important one, oo kuwii ugu muhiimsan. Tusaale waxaa leeyahay markaasi, raising your hand, in gacanta kor loo qaado, in the classroom, markii lagu jiro markaasi gudaha fasalka, before you speak, inaadan hadlin, is a cardinal rule, waa sharci markaasi aada u muhiim ah. Gacantaada inaad kor u qaado, macalinka aad tiraaha, "Hayee, waxaasan samayn rabaa," inaad tiraahaa, waa sharci aada u muhiim ayaa leeyahay. Ereyga waxaa duke. Duke, duke waxa waaye ugaas. Inta badanaa wadamadan markaasi Britishka ayaa waxaa la yidhahdaa ereygan loo isticmaalo duke. Dukaha waa qof markaasi xukun ama markaasi darajo ama maqaam sare ku leh dadka bulshada ah ku leh, balse xukunkiisaas waxaa ka sarreeyo boqorka iyo boqoradda waddanka Ingiriiska ayaa ka sarreeyo, laakiin isagana waa uu ku xigaa. Duke ayaa la yihahdaa marka waa ugaas. Duke waxaa leeyahay is a man, waa nin, of high social rank, darajo markaasi ku leh bulshada, darajo maqaam sarena ku leh, but, laakiin, below, isi wuxuu ka hooseeya darajadiisu, king, boqorka, or queen, mise boqoradda. Tusaale waxaa leeyahay marka the duke, markaas waxaa leeyahay the duke, ninkii markaas ugaaska ahaa, ruled over, waa kan xukumo ayaa layiri. Ruled over, waa kan xukumo, the land, dhulka. Ereyga waxa waa expose, shaac ka qaadid ama dah ka qaadid ayaa waxaa la yidhahdaa expose. Expose waxaa waaye is to make, waa inaad ka dhigtaa, known something, shay la yaqaani oo la aqoonsado, that is hidden, mid markaasi qarsoonaa. Expose waxaa layidhi is to make, waa inaad samaysaa, known, mid la yaqaan inaad ka dhigtaa, something, shay, that, shaygaasoo, is hidden, qarsoonaa. He took off, wuxuu iska qaaday, his shirt, shaatigiisii, exposing, isagoo markaasi soo bandhigayo, his costume, markaasi dharkiisii markaasi isku joog ahaa. Guilty, guilty waa dembiile. Guilty waa dembiile. If people, haddii dad ama qof, feel, uu dareemo, guilty, inuu dembiile yahay, qofkaasi feel, wuxuu dareemay, bad, inuu ka xun yahay, for what they did, waxay sameeyeen. Tusaale waxaa le markaas, I felt, waxaan dareemayaa ayuu yidhi, Waxaan dareemay guilty, dembiilo ayaan dareemay, for taking, inaan qaatay, my sister's cookies, macmacaankii abaayaday inaan qaatay, dembigeeda waan qaatuu yiri, waan dareemay. Ereyga waxaa waaye hire. Hire waa shaqaalaysiin. To hire someone, inaad shaqaalaysiisaa qof, is to pay, waa inaad bixisaa, them, iyagu, money, lacagtooda, to work for you, ay kugu shaqaynayeen. Tusaalaha waxaa layidhi markaas, we hired, waxaan shaqo siinay, a man, nin, to paint, dayactiro, our house, gurigeena. Ereyga waa innocent. Innocent, innocent, aan dembi lahayn. Qofka aan dembiga lahayn ee markaasi jeelka la geey ayaa waxa la yidhahdaa innocent, dembilaawe. If someone, haddii qof uu yahay, innocent, qof aan dembi lahayn, they, qofkaasi, are not guilty, ma ah dembiile, of a crime, dembi galay. The judge ayaa layidhi, tusaalaha qaaligii, said, wuxuu yidhi, that, markaasi, the woman, islaantii, was, waxay ahayd, innocent of the crime, mid aan dembi ku lahayn markaasi dembiga. Ereyga waxaa waa jail, xabsi waaye. Jail, xabsi, is a place, waa goob, where, taasoo, criminals, dembiilayaashu, go, loo diro, to be punished, si loogu ciqaabo markaasi. Tusaalaha waxaa leedahay, the thief, tuugii, was catch, waa la qabtay, and sent, waxaana loo diray, to jail, xabsiga, for 10 years, 10 sanaana loo markaasi jaray. Minister waa wasiir. Minister waa wasiir. Minister waa wasiir. Tusaale qeexitaanka waxaa lamid minister, wasiirka, is an important person, waa qof markaasi muhiim ah, in a government, ee markaasi ka mid ah dowladda, with a many duties, midna hor yaaliin waajibaad badan. Tusaale waxaa leedahay, the Minister of Education, wasiirka waxbarashada, controls, wuxuu xukumaa, the country's schools, wadanka markaasi dugsiyadiisa ayuu xukumaa. Ereyga xig waxaa waa ordinary. Ordinary, wax iska caadi ah ayaa ordinary layidhaahdaa. Ordinary waa wax iska caadi ah, wax aan isbedel aan lahayn oo markaas soo kordhay ayaa ordinary layidhaahdaa. Ordinary waxaa ka mid ah, annaga halkan waxaan kusoo gudbinaa kanalkani cashiro badan ama bugaag badan aan kusoo gudbinaa. Buuggaas waxaa ka mid ah buuggan haddaan aqrinayno oo 4000 Essential English la yiraahdo. Maanta haddii cashirka aan kuusoo gudbiyey, birina aan kuusoo gudbiyey, waa wax iska ordinary, caadi iska ah, waayo sababtoo ah cashirkan waa laga bixiyaa markaasi kanalkan, marka wax isbedel ma laha. Balse kanalkan haddii aad ku aragto waxyaabo markaasi oo anshax lahayn, oo sida hees oo kale iyo waxyaabo lamid in la soo geliyo, markaas waxaan dhihi karnaa wax aan caadi ahayn waa. Laakiin hadda cashirada inaan soo gelin waxaa waa ordinary waay. Ordinary marka sidaasaa la yirahda. Marka tusaale qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi, if someone, haddii qof, or something, mise shay, is, u yahay, ordinary, mis markaas iska caadi ah, they, iyagu, are not special in any way, ma aha markaasi wax iska caadi ah ma ahano, waa wax iska khayru caadi ah waa. Today, maanta ayaa layiri, was just an ordinary day, maanta waxay ahayd maalin iska caadi ah. Nothing unusual happened, waxba ma aysan dhicin oo khayru caadi ah maysan dhicin ayuu yiri. Ereyga xiga waxaa waa permanent, joogto ah. Permanent waa joogto. Tusaale waxaa qeexitaanka, if something, haddii shay, is, uu yahay, permanent, joogto, it, shaygaasi, lasted for long time or forever, wuxuu jiraa markaasi xilli markaasi dheer ama weligiisba uu jiray. Tusaale waxaa leeyahay marka, we don't know, ma garanayno, if Aunt Mildred, markaasi eedo markaasi Mildred, visit, booqashadeedii, will be, inuu noqon doono, permanent one, joogta. Ereyga waxaa preserve, ilaalin. Preserve waa ilaalin. To preserve is to protect, waa inaa ilaalisaa, something, shay, from harm, waxyeelanaad ka ilaalisaa. Tusaale waxaa leeyahay markaasi, dad, aabe, sprayed, wuxuu ku buufiyey, chemical ayuu ku buufiyey, kiimikeed ayuu ku buufiyey, on the house, guriga, to help, so ugu markaasi caawiyo, preserve, si loo ilaaliyo, its look, siduu u ekahay guriga. Ereyga waxaa pronounce, ku dhawaaqid. Pronounce, dhihid ama ku dhawaaqid ayaa waxaa la yidhaahdaa pronounce. Pronounce is to say, waa inaad tirahdaa, the sounds, codka, of the letters, ereyada, or words, mise letters, xarfaha, or the words, mise ereyada. Pronounce, inaad ku dhawaaqda, is to say, waa inaad tirahdaa, the sounds, jabaqda, of letters, xarfaha, or the words, mise ereyada. Tusaale waxaa leeyahay markaas, young children, caruurtii yaryaraa, often, badanaa, have, markaasi, trouble, way ku dhibtoodaan, pronouncing, inay ku dhawaaqaan, words, ereyada, right, si saxan ugu dhawaaqaan. Resemble waa shabahid. Resemble waxaan dhihaynaa Shabahid ama isu eg. To resemble someone, inaad qof isku ekaataan, is to look like them, waa inaad isku egtihiin qofkaasi. Tusaale waxaa leeyahay markaas, the baby, canugii, resembles, wuxuu shabahaa ama uu egyahay, his father, aabihiisa, a great deal, si wanaagsan buu weliba ugu egyahay. Symptom. Symptom waa calaamadaha cudurka lagu yaqaan ayaa symptom la yidhahda. Symptom waxaa leeyahay of a bad condition, waa marxalad xun, or illness, mise jiro, is a sign, markaas calaamad u ah, that is happening, markaas shaygaas uu dhaco. Sneezing, ayaa leeyahay, hindhisada, and high fever, iyo qandhada zaa'idka ah, are symptoms, waxay calaamad u yihiin, of the common cold, hergebka. Ereyga waa tobacco, tubaakada. Tobacco waa tubaakada. Tobacco, tubaakadu, is a plant, waa dhir, kuwaasoo leaves, caleenteeda, smoked, markaasi la shido, such as, sida, cigarette, sigaarka. The tobacco, tubaakadu, is a cigarette, waa sigaar, in a cigarette, ee sigaar ku jiro, is a bad, waxay xuntahay, for your health, caafimaadkaada. Twin waa mataano. Twins, mataanuhu, are two children, waa laba canug, born, dhalata, at the same time, waqti dhasha. Tusaalaha marka waxaa leeyahay, my sister, abaayaday, and I, iyo aniguba, waxaynu nahay twins, mataano. We look exactly the same, waxaan isugu egnahay si markaasi sax ah in isugu egnahay. Ereyga waxaa waa witch, waa saaxirad ama sixiroole. Qeexitaanka waxaa leeyahay witch, sixirooleeda, is a woman, waa gabadh, witch taasoo magical power ee leh markaasi awood markaasi mucjiso leh. Tusaale waxaa leeyahay markaasi people, dadka, think, waxay maleeyaan, that markaasi witch, saaxiradu, fly around, ay markaasi duusho misna ay ku duusho, broom sticks, ay ku duusho markaasi geedka la yiraahdo xaaqinka ama iskoobaha. Waxaan u gudbaynaa page-ka xiga. Page-ka xiga su-aalo, si lamida page kusii xiga waa su-aalo. Waxaan u gudbaynaa sheekadii markaasi la socotay 20-ka eray. Sheekada waxaa loogu magacday The Duke and the Minister. Halkan waxaa isku haya markaasi wasiir iyo markaasi ugaaskii. Waxaa leeyahay a mean duke, ugaas markaasi xun ama axmaq, ayaa grew, wuxuu beertay, tobacco, tubaako ayuu beertay. And his cardinal, muhiimadiisa ugu muhiimsan, his cardinal rule, sharcigiisa ugu muhiimsanna, was, wuxuu ahaa, to always, mar walba, keep, inuu ilaaliyo, the plants, dhirta, healthy, caafimaadkeeda. The duke's top minister, wasiirkii ugu sarreeyey markaasi ugaaskaasi, was, wuxuu ahaa, his twin brother, walaalkiis la mataanaha ayuu ahaa. They closely resembled, waxay isugu ekaayeen si dhow, each other, mid mid kale si dhow ay isugu ekaayeen. One day, maalin, the tobacco plants, dhirtii markaas tubaakada ah, started, ayaa bilowday, to die, inay dhimato. He hired, dukihii markaas ugaaskii wuxuu shaqo siiyey, a man, nin ayuu shaqo siiyey, to watch, soo u fiiriyo ama u ilaaliyo, the fields, beerti. Soon, durba, the man, ninkii, brought, wuxuu keenay, a woman, gabar ama islaan ayuu keenay, to him, isiga, and said, wuxuu yidhi, "We captured, waxaanu gacanta kusoo dhignay, a witch, saaxiradan ayaa gacanta kusoo dhignay," ayuu yidhi markaasi ninkii waardiyeyna beerta. The duke, dukihii markaas ama ugaaskii, ayaa asked, wuxuu weydiiyey, "How do you know, sidee ku ogaatay in markaasi ay tahay saaxirad?" "She sang magic words," wuxuu yidhi, waxay ku haystay ereye markaasi magic ah, ereye sixir markaasi la xiriira ayuu ku haystay, ayuu yidhi, ama mucjiso leh ayuu ku haystay. "I can't pronounce them," ereyadaas kuma dhawaaqi kara, ayuu yidhi. "She has cursed us," wayna habaartay sidoo kale. "The death of the plants," dhimashada markaasi dhirtana, is a symptom, waxaa calaamad u ah, of her curse, habaarkeedii. Habaarkeedii ayaa markaasi ka dambeeya, u yidhi, dhimashada markaasi dhirtii. The men, ninkii, nimankii oo shaqada la siiyey shaqaalaha, ayaa said, sidaas yidhi, "I'm just an ordinary woman," ani waxaan ahay, ayay tiri markaasi, dumar iska caada ayaan ahay, ayay tiri. "I was singing, waxaan heesay, a song, hees, in a different language, luuqad ka gedisan luuqadda hadda aad taqaanin oo keliya ayaan ku heesaya, macnaha Ingiliishaan ku wada hadli haynaa, Faransiisaan ku heesaya camalay tiri. The woman, islaantii, ayaa protested, intaas ku mudaharaaday. The duke, ninkii ugaaska ahaa, didn't listen, warkaas muusan dhegaysanine. "You are guilty," ayuu yidhi markaas, waxaa tahay dambiile. "You will go to the jail," waa inaad xabsiga gashaa, ayuuna yidhi. The minister, ra-iisul wasaarihii, thought, ayaa wuxuu u qaatay, that, in markaasi, she was innocent, inaysan dembi lahayn ayuu u qaatay, waa midkii la dhashtay isaga. He needed, wuxuu u baahday, to expose, inuu shaac ka qaado, the truth, runta.
He asked, wuxuu warsaday, the duke, ninkii ugaaska ahaa, to loan him, inuu amaahiyo, one of his plants, dhirta mid ka mid a dhirta dhimata hal mid ii dhiib ayuu yidhi. He looked, wuxuu fiiriyey, at it closely, si markaasi dhow ayuu u fiiriyey dhirtii. Isagu wuxuu arkay hundreds of small bugs, boqolaalo wuxuu arkay cayayaan ama kutaan, eating it, ee cunaaya ayuu arkay dhirtii. Then taas kadib the minister, wasiirka ayaa, went, wuxuu aaday, the jail, xabsigii, and did something boldly, wuxuuna sameeyey shay markaasi geesinimo leh. Wuxuu yidhi, "Let this woman go," haliska fasax ayuu yidhi islaantan. He said, intaas waxaa yidhi markaasi minister, wasiirkii. The guards, ilaaladii, thought, waxay u maleeyeen, he was a duke, inuu isigaan ninkaan markaasi deeya dhahay islaantu inuu yahay ogeyskii, sababta ah way isku ekaayeen oo mataanay ahaayeene, ogeyskii inuu yahay ay u maleeyeeno. They, iyagu, let her go, way fasaxeen. The minister, wasiirka ayaa said, wuxuu yidhi, "I owe you an apology," waxaan markaas ku siinayaa raaligelin. "Thank you," waad mahadsan tahay. "I thought," waxaan maleeyey, "my stay in a jail," in jailka aan joogo, was, inay tahay, permanent, joogto ayaan u maleeyey. Ha, the woman answered, gabadhaas ayaa sidaasi ku jawaabtay. Wasiirka wuxuu yidhi, "I owe you," waxaan ku siinaya, "an apology," raaligelin, sababta walaalkii ayaan ka raaligelinlahaa ayuu yidhi. Gabadhiin waxay tihi, "Thank you," waa mahadsan tahay. "I thought," waxaanba u qaatay, "my stay," joogitaankii, in a jail, ee xabsiga liigili, was, inuu noqonayo, permanent, mid joogta ayaan u qaatay. The woman answered, intaas waxaa ku jawaabtay islaantii. The minister, wasiirkii, thought, wuxuu u qaatay, the duke, ninka la yiraahdo, would be punish him, inuu markaasi ciqaabi doono, but, laakiin, he didn't, muusan ciqaabin. The duke, ninkii ogaaska ahaa, was, wuxuu ahaa, too busy, wuxuu aad markaasi ugu mashquulay, trying, inuu isku dayo, preserve, inuu ilaaliyo un keliya, his plants, dhirtiisa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna cashirkeeni maanta. Salaamullaahi calaykum.